Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin, meel walba adduunka dacladiiska joogtiin, aad iyo aad idin salaamaya oo walaashiina Maryan oo codkeeda bedelan. Wuxuu codkeega u bedelan yahay waa hergab, sorry. Waxaa waa xiliyada jawiga isbedelayo, waa la iska yaqaanaa hergabka, ma fahanteen? So insha Allah igu qaata. Meesha waxaa idinku hayaa alaab aad iyo aad tayo ulaha run ahaantii, kana sameysan geed dabiici ah oo lawada yaqaano, geedka dacarta ah. So sidaa awgeed markaa arkay inuu waxaan waxtar leeyahay, waxaan jeclaysta mar walba inaan idiin soo gudbiyo. Waana wax la hubo, kaasoo shaqeeyeen dhaqaatiir fara badan dalka.
Qaybtanna waa qaybtii skin careka kambanigeena weyn ee Forever Living Product. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidda arkaysaan aada iyo aad ayay wejiga ugu fiican tahay. Saddex fitamiin saa arkaysaan ayuu wejiga siinaya, maasha Allah. Madmadowga, miinmiinka, gabowga, ma aragtay, jacdadka, waxaasoo dhan ayuu ka saaraya wejiga. Si natural ayuu wejigaaga quruxdiisa kusoo celinaya haddii Alla idmo. Kareemkanna propolis cream wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay dadka dhinacyada ka gadgaduuta, labada dhinac dadka ka gaduuta ama dadka nabraha gadgaduudan kasoo baxa ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Qurux ayuuna wejiga ka dhigaa. Kareemkan waa dacarti oo sideeda oo kareem lagaaga soo dhigay. Waxyaabo badan ayay qabataa wejigaaga. Xataa haddii aad nabro iska kari weysa, maasha Allah, nabraha si fudud ayay oga saareysaa wejiga. Kareemkanna waxaa ku jira collagen ku jira. Waa kareem qurux ah. Wejiga markaa marsato, maasha Allah, tabaarakallah, aada iyo aad ayuu shacniga iyo quruxdaada usoo saarayaa. Kareemkana wuxuu aada ugu fiican yahay haaraha iyo wejiga dry skinka ah ayuu aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Scrubki ayaan ka maqnayn yani meesha. Scrubki waad arkaysaan, maasha Allah. Madmadowga iyo maarata nabraha waxa uu ku reebo, madmadowga iyo dulduleelka uu ku reebo ayuu ka saaraa, wuxuuna ka dhigayaa, maasha Allah, tabaarakallah, soft wejiga oo qurux badan. Waxaan meesha ka maqneen sun creamkii, maasha Allah, tabaarakallah. Waa arkaysaan, aada iyo aad buu u fiican, waana natural, maasha Allah. Waxaan meesha ka maqneen qeybtii anti ageka. Ogow haddee anti ageka waa qeybta ugu iibka badan leh, maasha Allah, tabaarakallah. Miin miin wejiga haddii aad ka dareentay, gabow hadduu kusoo galay, da-da hadday kugu soo degdegtay, maasha Allah, packagekana qaadanaysaa. Waa guarantee 15 sano back up. Really, been idima sheegayo. Waana natural, wax dhibaata a ma laha, kiimikana laguma darin. Waana maasha Allah, tabaarakallah, daqiiqad baa isaga dareemeysaa wax. Kareemkana wuxuu u fiican yahay dadka marna dryga ah, marna qalalan wejigooda, marna saliida leh. Kareemkana, maasha Allah, isagana waa jimlo, aada iyo aad buu u fiican yahay. Mask ayuu leeyahay, maasha Allah, power or aloe vera of aloe vera. Waan garanaynaa dacarta powerka ay leedahay inay wejiga quruxdeeda soo saarto. Meesha waxaan ka maqnayn mask powderka ah iyo kii lagu qasayay, maasha Allah. Lipstan waa healthy weeyaan, lips keliya ma ahan, healthy weeye. Lipsta dhibaato kasta oo lipsta ku dhacda, hadday noqoto yacni inay qarqarax badan samayso, hadday noqoto inay xataa maarata cadcadaad iyo waxaas yeelato, hadday noqoto dhinacyada inay ka dhinac walbo ayay, maasha Allah, ugu fiican tahay. Waxaan meesha ka maqneen collagenkii, maasha Allah, tabaarakallah. Collagenka saa u wada garanaysaanba waa waxa keliya oo jirka isku xira, waxa keliya oo jirka isku xira weeyaan. Waana maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kusoo dhawaada alaabteena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtanna waa qaybtii daryeelka maalinlaha, maasha Allah. Ma dareemeysaa ilkahaaga inay soo urayaan? Ma dareemeysaa inay ilkahaaga iyo ciridka kala durqayaan? Ma dareemeysaa midabkii inuu ka guuray? Ma dareemeysaa ur siyaada inuu afkaagu leeyahay? Intaba waxaa kaa caawinayso oo si dabiiciya kaaga caawinayso ee dawadan cadayga ah oo dacarta ah, maasha Allah. Colgatekan dacarta kaa caawinayso, ilmahana safe ayay u tahay, ogow. Waxaa kaloo jirta, maasha Allah, tan kilkilaha aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Kilkilaha way cadaysaa. Hadday maaragtay madmadow madow ay yeeshaan, hadday maaragtay finan ay yeeshaan, hadday maaragtay cuncun ah ka dareentid, waxaasoo dhan si natural u baabiinaysa. Ur yaroo macaana way leedahay. Waxaa kaloo kamid ah afakaadho iyo dacarha lagaaga soo sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabuunta aad bay u fiican tahay. Haddaad dareemaysa wejigaaga inuu qalaya iyo jirkaagaba, waad ku meeran kartaa. Si dabiiciya ayaa, maasha Allah, tabaarakallah, saabuuntan ooga heli doontaa haddii aan la idmo. Waxaan meesha ka maqneen shaambadii iyo conditionerkii oo lagaaga soo sameeyey dacar. Dacarha lagaaga soo sameeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Dacartan lagaaga soo sameeyey timaha, maasha Allah, tabaarakallah. Hadday googo-ayeen, hadday maaragtay soo siimayeen, sal ka siimayeen, cilad kasta ood ka dareemaysay halkaasaad ku tuuraysa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo kamid ah bahal bath gel la dhaho oo.
Oo lagu qubaysto, maasha Allah tabaarakallah, oo aada u fiican oo jirkaaga dhaqaysa, maasha Allah tabaarakallah. Body washa kamida, isagana aada u tayo sareeya. Waad arkaysaa hadda alaabta. Saabuuntana waa liquid, maasha Allah tabaarakallah. Gacmaha lagu dhaqan karaa, ilmaha yararka xataa dabada waa loogu dhaqi karaa, waa loogu qubeyn karaa ciyaalka. In lagu qubeeyo aada iyo aada u fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Fitamiino badanna way ku jiraan. Kana waxa weeyaan waa cleaning. Waxaad ku dhaqi kartaa, waa soap liquid ah. Waxaad ku dhaqi kartaa dharka, waxaad ku dhaqan kartaa alaabta gurigaa, ku masaxan kartaa, yacni all of them. Spraygana waxa waaye waa first kids ay dhahaan. Waxa waaye waa emergency. Haddii maarata meeshaad band-aid ka raadin lahayd baad iyada, maasha Allah, aad ilmaha ugu dhejinaysaa. Hadday meel isxagtaan oo kaleete, hadduu dhiig ka yimaado oo kale, dhaqsay joojinaysaa. Timahana aaday ugu fiican tahay.
Kuna darso kambaniga, adigoo gurigaaga jooga ayaad dhaqaalo fara badan ka sameyn kartaa. Hooyo gurigeeda joogto, ilmaheeda haysato, meelna aana ooga bixin ayaa waxay ka sameyn kartaa dhaqaale aada iyo aada u fara badan. Si qaab online ah ayay uga sameyn kartaa. Lambarka shaashada ayuu idinkugu qoran yahay. Waxaa jeclaa mar walba wixii faa-iida leh inaa idiin soo geliyo. Kuna sii darso oo meesha haddii aad la xanuunsan tahay cholesterol, sokor, maxay ahayd, dhiikar, xanuun fara badan, kor xanuun, jilba xanuun, qoormaadey, xanuun kale loo yaqaana, isheeg, baabasiir, haa, aada iyo aad. Marka intaas iyo in ka fara badan haddii aad la xanuunsantaho, la dhibaateysan tahay, lambarkaas lasoo xiriir. Waa doctoreyso, waa run ahaantii qof aada iyo aad khibrad ugu lah, in badanna ka mid ahayd kambaniga, inta badan research fara badan ku sameyso oo aanan dee wixii dhayal dhayal dadka ka siineynin.
Maasha Allah tabaarakallah. Qeybtana waa qeybtii nutritionka kambanigeena weyn ee Forever Living Product. Kaniinigan waxaa laga sameeyey toon. Toonna waynu wada garanaynaa faa-iidooyinka ay leedahay, jirka u leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, ma la soo koobi karo, waa natural. Kaniinigan waxaa laga sameeyey Arctic Sea, macdanta badda ku jirta ayaa laga sameeyey. Faa-iidooyinka ay jirka u leedahayna waa wada garanaysaan, intaas iyo in ka badan ayay u leedahay. Haddii aad dareemeyso focus, kaniiniga waxaa la dhahaa Focus. Haddii aad dareemeyso xusuustii oo kaa tagtay, ilowsho badan haddii aad dareemeyso, waxyaabo haddii aad meel intaad dhigto ay kaa lumaan mar walba, haddii ay memory loss kugu dhacay, dhibaatooyin aad la kulmata dartiis, kaniiniganna wuxuu u fiican yahay, waxaa la dhahaa eye vision. Wuxuu u fiican yahay indhaha, dhibaatooyinka indhaha ku dhaca, hadday indhahu biyihii ka dhamaadeen, aragtida hadday ku yar tahay. Kaniinigan waxaa waaye Active Bra. Wuxuu u fiican yahay dhibaatooyinka ku dhaca caloosha, hadday bacteria kaaga dhacdo. Wuxuuna soo saaraa bacteriyada fiican oo jirka u baahan yahay, wuxuuna dilaa oo baabi'iyaa bacteriyada xun ayuu dilaa. Kaniinigana waxaa laga sameeyey Fields of Green baa la dhaha, cagaar baa laga sameeyey. Wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay gaaska, dadka gaaska qaba, dadka calooshooda taagan, dadka xameetida laga saaray oo aan waxyaabo badan aan shiidi karin calooshooda. Faa-iidooyin badan oon lasoo koobi karin ayuu jirka u leeyahay kaniinigan, maasha Allah tabaarakallah. Natural Mean, Natural Mean wuxuu u fiican yahay thyroidka, dadka thyroidka qaba ayaan siinaa. Fitamiino badan ayaa ku jira. Muxuu ahaa Forever B12? Forever B12 waa wada garanaysaan faa-iidooyinka uu jirka u leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kamid a Forever Daily oo ah multivitamin, maasha Allah tabaarakallah. Si dabiiciya ayaad jirkaaga wixii kaa maqan ugu soo celin kartaa. Meesha waxaan ka maqleen oon ka maqnay meesha qeybtii ciyaalka, maasha Allah tabaarakallah. Si nutrition, si dabiiciya ilmahaaga usii fitamiino dabiiciya. Waxaan meesha ka maqneen vitamin C oon wada garanayno faa-iidooyinka uu jirka u leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Ka wada faa-ideysta, waa wada natural. Waxaa kamid a immune systemka, difaaca jirka. Kaniinigan wuxuu aada iyo aada u difaacaa difaaca jirka, inuusan kugu soo degdegin, yani aadan noqon qof ee mar walba xanuunsan, maasha Allah tabaarakallah. Forever Move, haddii aad dareemeyso xanuuno badan aad jirka ka dareemeyso, lowyaha laftirkooda hadday ku xanuunayaan. Forever Active Ha, Active Ha wuxuu u fiican yahay laalaabatooyinka ayuu aada ugu fiican yahay. Wuxuu soo celiyaa dhacaankii ka dhamaaday, maasha Allah tabaarakallah. Calcium, calcium waan wada garanayna, faa-iidooyin badan ayuu leeyahay calciumka. Foreverna vitamin D ayaa ku jira, vitamin C ayaa ku jira, vitamin badan ayuu leeyahay. Forever Vitalize for Man, Vitalize for Man wuxuu aada ugu fiican yahay dhibaato kasta oo ku dhacda ragga, sida prostateka oo kale iyo dhibaatooyin badan. Multimaca, Multimaca, maasha Allah tabaaraka Allah, fitaminooyin badan baa ku jira. Dareemahana kor ayuu usoo qaadaa, rag iyo dumarba, maasha Allah. Vitalize for Women Wuxuu aada ugu fiican yahay gaar ahaan womenka ayaa iskale kaniinigan, maasha Allah, waana natural. Wuxuu u fiican yahay dhibaatooyin kasta oo la kulma dumarka, maasha Allah. Taba kaniinigana aada iyo aada ayuu u fiican yahay. Waad arkaysaan sawir kasta idinkaga muuqdo, maasha Allah. Qeybtan waa bee product, qeybta uu malabka ka sameeyey kambanigeyga, qeybta uu malabka ka sameeyey oo fitamiino kala duwan, malabkii oo saafi ah. Qeybtan malabka uu ka sameeyeyna waxay aada iyo aada ugu fiican yihiin difaaca jirka. Haddii xataa ogxamaha rag iyo dumarba uu rabo kor inuu qofka usoo qaado, ogxamihiisa daciif yihiin, qeybta ilaahbaa awlaada bixiye, aada iyo aada ayuu ugu fiican yahay. Ma la soo koobi kara faa-iidooyinka uu leeyahay. Malabkiisana waa 100% pure honey, waa natural honey ah oo malab ah oo maasha Allah tabaarak. Waxaan kaloo meesha ka maqneen, maasha Allah, essential oilkan meesha ka maqneen oo maasha Allah relax iyo maasha Allah tabaarak Allah air fresh ah guriga siinayo, oo maasha Allah tabaarak Allah aada u tayo sareeyo, natural ah, ood guriga si natural aad ku carfin doonto haddii Alla idmo. Waa maasha Allah tabaarakallah. Qeybtana waa qeybtii cabitaanka. Cabitaankan aan hadda aan dul taaganahay waa best product uu kambaniga soo saara, maasha Allah tabaarakallah. Magaciis waxaa la dhahaa RG. 16 reason ayay tahay in loo isticmaalo RG ga, maasha Allah tabaarakallah. Fitamiino badan ayuu qofku jirkiisa siinayaa, waxyaabo badanna wuu qabtaa. Qeybta dadka cholesterolka qaba, dhiigkarka dadka qaba, sonkorta dadka qaba, maasha Allah tabaarakallah, dadka u baahan energy iyo maarata inuu kor usoo qaado waxyaabaha maara jirkiisa ka maqan. Yacni ma soo koobi karo, waxyaabo badan ayuu qabtaa RG gan. Waxyaaba uu qabtan waxa ugu waaweyn waxaa kamid a inuu xididada dhiigga ballaariyo oo si saxa uu dhiigga u maro xididada, wareega circulationka dhiigga, wareega dhiigga ayuu maasha Allah tabaaraka si saxa u socodsiiyaa. Cabitaankan hadda aan dul taaganahay waxaa la dhahaa Super or Green, Forever Super Green. Super Green waxa waaye, maasha Allah tabaarakallah, ilaa 20 qudaar iyo ma aragtay fruit ayaa ka buuxa, maasha Allah, oo lagu soo diyaariyey. Dadka wuxuu aada ugu fiican yahay aan cunin, dadka aan qudaarta cunin ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Hal xabo ayuu maalinta qasanayaa, isagoo maaragtay isticmaalay fruit iyo baaquli waaweyn samaystay ayay la mid tahay, maasha Allah tabaarakallah. Isticmaalkan dailyna ka dhigo. Waxaa kamid ah, maasha Allah tabaarakallah, brotiinadana kamid ah oo sheegaga ah. Qofka hadduu sokor qabo oo cuntooyinka dhan iska ilaaliyo kale, brotiinkan wuu qasan karaa. Haddii ma aragtay uu u baahan yahay inuu weightka iska ridoo kale, wuu isticmaali karaa. Ilmaha cuntada xun oo kale waa la siin karaa. Qofka la raba xataa weightkiisa in kor loo soo qaado, caanaha maaragtay brotiinka badanaa loogu qasayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kan laftirkiisa isagana waa brotiin, maasha Allah tabaarakallah. Fruitkaasaa laga sameeyey hadda arkaysaan iyo dacar dee, maasha Allah tabaarakallah, ma la soo koobi karo. Waxaa kaloo kamid ah Forever Fiber. Fiber waxa waaye waxyaabaha cuntooyinka galka leh ayaa laga soo diyaariyay. Dadka aan cunin cuntooyinka galka leh sida maaragta cambuulada, digirta, waxyaabahaas dadka aan cunin ayay aada ugu fiican tahay. Hal xaba ayuu maalinta qasanayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kamid ah caleynti oo intaas oo shay lagaaga soo diyaariyey. Calooshana way jartaa, asxaabay, la socda. Aad buuna u fiican yahay, relaxna qofka uu dareemaya markuu isticmaalo, maasha Allah tabaarakallah. Ma la soo koobi karo caleentan faa-iidooyinka ay kuu leedahay jirkaaga. Waxaasoo alaabaa laga sameeyey. Waxaa kamid oo kaleete, maasha Allah tabaarakallah, cabitaankan dadka isticmaalay energyga. Cabitaankan haddaa isticmaasho waa safe, laakiin cabitaanka kaleoo energyga ah beerka iyo keliyuhu baabiya, laakiin kan waa safe waaye. Energy fiicanna waa ka helaysaa, waana safe, maasha Allah. Kan hadda isla isagi waaye, laakiin kan wax sugara kuma jirto, maasha Allah tabaaraka. Labada nooc buu hayaa, cadaanka iyo gaduudka buu hayaa. Midkana wax sugara kuma jirto. Waxa haddii aad energy u baahan tahay, Forever companygeena wuu kuu soo saaray, la soco, isticmaal haddii Alla idmo. Waxaa noo soo haray qeybta dacarta laga sameeyey. Kana hadda intaas oo faa-iidooyin ayuu leeyahay. Forever waxaa laga sameeyey peacheskaasa laga sameeyey, qudaartaasa laga sameeyey iyo dacar. Wuxuu aada ugu fiican yahay ilmaha, xataa aada ugu fiican yahay. Macaan yarna wuu ku jiraa oo ilmaha ma dhibsanayaan mana nacayaan. Haddii caloosha taagneed, haddii cilado kale caloosha ka qabeen, maskixiyan inay u koraan ilmaha aad iyo aad buu uga qeyb qaadanaya. Dadka waaweyn iyo ilmahaba way isticmaali karaan. Ma aragtay, cabitaankana waxaa laga sameeyey mango iyo waxaa laga sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dacartii waa lagaaga soo diyaariyey. Uurku jirta oo dhan waxyaabo badan ayuu qabtaa, ma la soo koobi karo.
Cabitaan kale hadda aan idin kan hadda idiin sheegaya waa berry nectar. Berry nectar wuxuu aada ugu fiican yahay infectionada, rag iyo dumarba infection haddii ay qabaan, haddii maaragtay cillado kale ay jiraan, hormone balanceiga dhibaatooyin, xataa haddii maaragtay keliyaha, beerka, aad buu ugu fiican yahay. Dadka keliyaha laga dhaqoo kale, dadka keliyaha laga hayo, beerkoo kale, wadnahoo kale, wax uur ku jirta oo dhan ayuu u fiican yahay. Wax walba oo infection yar leh xataa, maasha Allah, meesha wuu ka saarayaa. Dadka xataa prostateka qaba waan siinaa, maasha Allah, oo xanuunka prostateka la qaba. Cabitaankan kale hadda idiin sheega waa dacarti oo saafi ah. Intaas oo xanuun ayay u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka sokorta qaba aaday ugu fiican tahay, la soco. Dadka dhiigkarka qaba aaday ugu fiican tahay. Dadka maaragtay cholesterolka qaba aaday ugu fiican tahay. Daily inaad isticmaashidna noloshaadoo dhan ay u fiican tahay. Gaaska dadka qaba, ogow, qofka gaaska qaba hadduu iyada rukunto, maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaad taamu ka helaya. Mala soo koobi kara caafimaadka laga helo, maasha Allah. Cabitaankanna waa juice oo dacartii ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada waxay ugu fiican tahay dadka calooshooda taagan tahay, aad bay ugu fiican tahay. Intaas oo benefita laga helaa meesha hadda idinkaga muuqato. Aad iyo aad buu u fiican yahay cabitaanku, ma kala dhacaan, ma kala dhacaan, maasha Allah. Cabitaankan kale hadda Freedomka wuxuu aada ugu fiican yahay dadka lafaha laga hayo, arthritiska haya ayuu aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Qudaar iyo dacar baa laga sameeyey. Lafa garaac iyo holac hadduu maaragtay.